Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyo dibadbaxyo ka dhana madaxweyne Farmaajo ayaa xalay si weyn looga dareemay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho. Warkaasi oo warar ku saabsan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo dadka degan Shiirka loogu baaqay inay iska difaacaan duulaan ay sheegeen in dowladda ay kusoo tahay xaafadda Shiirkole iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay inaysan diyaar u ahayn weerar. Waxaa qaadadhigaya waryaheena Yunis Duraan Cali, warsoo saareen Isaakay.
Magaalada Muqdisho ayaa xalay mar kale martigelisay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda iyo bannaanbax ka dhana madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bannaanbaxyada iyo xiisadan kacsanaanta ah ayaa ka dambeysay kadib markii xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan uu dib ugu laabtay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan, oo loo goran ogyahay John, iyo ciidan uu wata gadaal markii shalay aagga uu ka degan yahay garoonka Aadan Cadde ay gaareen ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwa booliiska gaarka ah ee Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka, taasoo la sheegay inay doonayeen inay gacanta ay ku dhigaan taliya Saadiq John. Intaasi kadib Saadiq John iyo ciidankiisii ayaa ka soo baxay aagga uu ka deganaa garoonka Aadan Cadde, isagoo mar kale saldhigtay xaafadda Shirkole. Rasaas kooban oo sababtay khasaare ayaa dhex martay ciidanka taliya John iyo gaari Cabdibilaah oo halkaasi marayey. Inta la xaqiijiyey iskoorimaadkaasi xalay waxaa ku geeriyooday hal ruux oo haweenay ahayd, halka ay ku dhaawacmeen dad kaloo dhowr qofa. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa halkaasi gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, si gaara golaha shacabka iyo siyaasiyiin ku heebaa taliyaha, waxaana halkaasi durba ka bilowday bannaanbax ka dhanaa madaxweyne Farmaajo laguna taageeraya taliya John. Dadka bannaanbaxa dhigaya ayaa u badnaa dhallinyaro aad u fara badan, kuwaasoo iskugu soo baxay xaafadaha Oodweyne, Shiirkole iyo kuwo kale. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa shacabka ugu baaqay in laiska difaaca ciidanka ka holan qabashada taliya Saadiq John, sida uu sheegay.
Dadkii caawa fiidkii ku dhintay weerarkii ciidamada Farmaajo ay soo qaadeen oo deegaanka Shirkole ay ku soo qaadeen, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay hub uga dhayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu kuwii dembiilayaasha ahaa ee mujrimiinta ahaa ee falkaas geysta waa lagu ciqaabi doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, sharcigaana tali doona. Cabdirashiid Janan ood ogtihiin inuu ahaa dembiile dad ku soo xasuuqay gobolka Gedo oo hay-adaha caalamiga xuquuqda u dooda ay eedeeyeen oo xeer ilaalintu dacwo ay ku soo oogtay oo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay dacwo ku oogtay, ayuu Farmaajo Gedo baabuur iyo lacag iyo ciidan inta ugu diray oo laga soo qaaday ayaa lagu soo dhoweeyey airboortka magaalada Muqdisho, ayaa la soo gelbiyey, Villa Soomaaliya ayaa la geeyo, caawa dhex fadhiya. Ninkii mujrimka ahaa oo maxkamadaha dalku ay xukumeen adduunku dacwada u haystay inuu Villa Soomaaliya u dhex fadhiyo, Saadaqna caawa uu raacdaysanayo uu leeyahay waa dembiil ah lasoo qabto, isagoo cid dacwo u haysata aysa jirin, waxay ka markhaati kacaysaa fidnada iyo qabyaaladda Farmaajo uga shaqaynaya Villa Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan degan ee Jenaraal Saadaq ka dhashay ee annagu xildhibaanada aanu nahay, waxaan leenahay walaalayaalow, diyaar garooba. Haddii lagu soo weeraro oo naftaada lasoo weeraro oo maalkaaga lasoo weeraro oo sharaftaada lasoo weeraro, waajib diiniya waa inaa isdifaacda. Ha layska difaaca cadowga isi soo bahaystay oo dad iyo dal iyo diin iyo dastuur wuxuu naxaya miduna aysan jirin. Gacan birahaan iskaga qabanayna insha Allah haddii Alla yiraahdo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka tirsan golaha shacabka ayaa isna sidan sheegay.
Taliyihii markii uu arkay in ciidamo badan lagu hareereeyey, wuxuu go-aan ku gaaray inuu deegaankiisii dib ugu soo laabto. Weliba waxaa la isku dayey in lala hadlo nidaamka oo la yidhaahdo ninkan heshiis baad ku soo qaadeen, heshiis maadaama aad ku soo qaadeenna ka leexda, waa diideen. Hadda wuxuu joogaa xaafadda Shirkole, wuxuu la joogaa dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxaan rabnaa, warka waa la iiga dambayn doonaa, laakiin inaan sheegno kow, annaga xildhibaano u ah iyo mas-uuliyiin generaalka. Marka runtii ciyaarta Farmaajo annagu aad baan u fahansannahay. Dadka deegaanka waa cabireen ra'yigooda, waad aragteen mudaharaadyada ka socda deegaanka. Waxaan u sheegaynaa dadka deegaanka, qofkii kusoo weerara xaqu difaacaad leedahay, inaad naftaada difaacdaad leedahay. Farmaajo madaxweyne sharciga ma aha, wakhtigiisu waa dhammaaday, waa hogaamiye kooxeed jooga Villa Soomaaliya.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta loo jeediyey, waxaana ay sheegtay inaysan weerar ku ahayn xaafadda Shirkole iyo dadka deggan, qorshahana ugu jirin. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo xalay saqdhex shir jiraa'id qabtay ayaa sidan sheegay.
Arrinta ku saabsan Saadiq Cumar Xasan oo ah taliyihii hore ee gobolka Banaadir, dowladdu haddii ay rabto inay tallaab ka qaado, saacadii ugu horreysay ayay tallaab ka qaadi kartay, laakiin lama qorshayn arrinkaas arrintiisa in wax tallaaba laga qaado. Hadda oo ay ka soo wareegeen maalmo fara badanna, wax dana oo ku jira dowladdu uma aragto in haba yaraatee.
Meesha hadda uu degan yahay oo xaafado bulsho nabdoon ay degan yihiin in la weeraro wax dan oo ku jira ma jiraan. Xaafadaha nabdoon oo bulshadu ay degan tahay oo aan runtii u badan bulsho caruur iyo haween iyo dad shacab ah, weerarkeeda wax dan ah oo dowladda uu jira ma jiraan, mana u qorsheysna. Marka dowladdu waxa ay ku baaqaysaa in aan arrimahaas dadka buunbuuninaya oo ka dhigaya in oo weerar lagu soo yahay inay arrimahaas ay faraha kala baxaan oo ay ogaadaan in ay arrintaasi ay tahay arrin haba yaraatee dowladda Soomaaliyeed aan u qorshaysnayn. Ma habboona in dhufays laga dhigto xaafado nabdoon nabad ah. Dad mas-uuliyiin ah ama hadda ah ama xildhibaana ah ama mas-uuliyiin hore ahay ama madax ahaa ayaa waxaad moodaa inay kala furfurka ciidanka iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan oo ay abaabulaan maleeshiyaad oo ay ka furfurayaan ciidankii qaranka Soomaaliyeed.
Habeenkii Arbacadii toddobaadkii hore ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay damacday in taliya Saadiq John weerar ay ku qaado isaga iyo ciidan oo wato, kuwaas oo deegaan ka dhigtay xaafadda Shiirkole. Markii Saadiq John Isniintii toddobaadkii hore ka hor yimid muddo kordhin baarlamaanka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, xiisada arrintaasi ka dhalatay kadib waxaa xal ka gaaray madaxweyne Qoorqoor, taasoo keentay Saadiq John hoygiisu dib ugu laabto. Xildhibaanna ka tirsan golaha shacabka ayaa xalay taliya John kula hoyday xaafadda Shirkole. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo looga hadlaya xaaladda dalka. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan saacado badan qaata la yeeshay taliyaha xoogga dalka Jenaraal Oduwa. Sidoo kale Muqdisho waxaa xalay kulan ku qaatay madaxweynaha Galmudug, kan Hirshabeelle, ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Si dhawaa looma oga waxyaabaha ka soo baxay kulamadana looga hadlay xaaladda dalka, si gaara arrinta Muqdisho ka taagan.
Mahadsanid Yunis. Kooxo ku hubaysan baangada ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku dileen guddoomiyihii degmada Xamar Jajab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Xamar Jajab Maxamed Cabdi Axmed Xayle ayaa xalay lagu dilay xaafadda Sarkuusta ee deegaanka Garas Baale ee duleedka Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dilkiisa, iyadoo la sheegayo in rag hubaysan ay ka dambeeyeen dilka guddoomiyaha, kuwaasi oo watay baangado. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ragga hubaysan ee dilka geystay ay ka baxsadeen goobta iyaga oo watay mootobajaaj. Sida aan wararka ku helnay, Allah u naxariistee guddoomiyaha ayaanu wadan xilliga uu weerarka dhacayay wax ilaala ah, waxaana kooxdan ay kala baxeen marxuumka gurigiisa iyaga oo bannaanka gurigiisa ku dilay. Afyeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa u xaqiijiyey warbaahinta dilka guddoomiyaha, waxaana dilay sida uu sheegay koox hubaysan oo watay mootobajaaj. Dilkan ayaa yimid iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ahayd mid aad u kacsan, islamarkaana qaybo ka mid a magaalada ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeeda dowladda. Waa guddoomiyihii labaad isla sanadkan Muqdisho lagu dilo, waxaana marxuumkan ka sii horreeyey guddoomiyihii degmada Hodon Cabdixakiin Dhagajoon oo ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu ku baaqay in layska qabto madaxweyne Farmaajo. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo habeenkii xalay ahaa bulshada qeybaheeda kala duwan iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland kula hadlayay guriga martida ee magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa ugu horreyntii waxa uu faahfaahin dheer ah ka bixiyey shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay magaalooyinka Baydhabo, Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxa uuna markaa ku dheeraaday ahmiyadda shirarkaasi ay u lahaayeen arrimaha doorashooyinka, isagoona guud ahaanba fashilka ku yimid arrinta doorashada dalka ee xilligan uu dusha uga tuuray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirkaasi ayaa waxa uu soo hadal qaaday muddo kororsiga ay baarlamaanka u sameeyeen hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxa uuna sheegay in aysan baarlamaanka iyagu sharciyad ku fadhinin, waxaana uu sheegay in markii hore madaxweynuhu ay doorteen labada aqal ee baarlamaanka, sidaasi ay tahayna hal aqal uusan go-aan ka gaari karin arrinta doorashada dalka.
Waxaa kaloo khalad idinku filan, maalmeed waxaa la yihi baarlamaan baa fadhiista golaha shacabka aqalka hoose, waxay ansixiyeen ko, waxay yidhaahdeen 17-kii Sebtembar heshiiskii ah waa laabay. Waxaan soo celinay hay-addii doorashooyinka qaranka Xalimeyanay, 2 sanaan rabnaa in waddanka lagu sameeyo Horta waa su-aale, sharciyadda ay baarlamaanku leeyihiin ay ku fadhiyaan waatee ay sharciga noocaasa ku ansixinayaan? Waa lambarka labaadee laba aqal bay ahaayeen. Markaan 17 Sebtembar gaadhnay, Cabdi Xaashi iyo labaduba way isla qaateen oo waxay qaateen inay labada guddoone labada baarlamaan baa saxeexay heshiisay labada aqal gaadheen buu ahaa. Maanta heshiiska aqalka baarlamaanku uu gaadhaya keligii waa maxay? Xaggee buu jiraa? Xaggee buu ka imanaya? Ma u leeyahay awood? Markaan ka hadalna guddiga doorashooyinkii lala hadlayo loo yeeraya Xaliimo Yarey, teeramkeedu wuu dhammaaday, mandatekooduna ah lama cusboonaysiin karayo. Wuxuu hadday la jiifiyaana bannaantahay waa masiibo kale. Maanta madaxweynaha xilligiisu dhammaaday iyo hay-adaha uu camcamiska ku watahay Soomaaliya god bay ku ridayaan. Haddaan maanta la iska qabadha, waddankaani dib buu u noqonaya, meel kalu tegaya. Ummad walibana waxaa waajibku ah inay tashato, isweydiiso xaggee loo socdaa, maxay tahay waxaa nala gudbooy. Maanta in jidadkiina laga wada xidho, habeen walba cabsi iyo ay ku jiraan dadka in dhibkaa loo geysto. Dulqaadka ay muujiyaan reer Muqdisho waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar saddexaadba aan uga mahad celiyo, iyagoo garanaya wixii shalay lasoo maray maanta, laakiin wax kastaoo ka yimaada wax lagu khasbay, sababta waxaa loo geysanayaa waa dhibaato aada u badan oo uu diiday dictatorship xilliga jooga oo daciifa oo tabarteedii lahayn inaan maanta meelo kale intaan ku dayano nidhaahno Afwarqaan la hagayo 30 sano sida Afwarqa u haystaan ku haysanaya, waa wax aada looga xumaado. Meesha waddankaani uu ku socda waa god madow. Madaxweynahan xilligiisu dhammaaday keliya kursigaa u muuqda, wax kaloo uu dan ka leeyahay ma jirto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hadalkiisa soo gunaanaday ayaa waxa uu si adaga markaa ula hadlay saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxa uuna markaas ugu baaqay in aysan dano shakhsi ah ka shaqayn.
Difaac annagana aan adkaysano, Shabaabna aan la dagaalano. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo dhisay ilaalinta sharciga, la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga gudaha iyo midka dibaddaba, laakiin looma dhisin in dadka lagu burburiyo, lagu caburiyo, lagu cunaqabateeyo. Saraakiisha ciidamadu ha ka fiirsadeen tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan iyo amarada guracan ee la siinayo ee laleeyahay sidaa iyo sidaa yeela.
Hadalka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan markaasi baarlamaanka wakhtigooda idlaaday ay muddo kororsi u sameeyeen hay-adaha dowladda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, sida warkan uu kusoo diray Xasan Maxamed Axmed.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegay gacankahaynta magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug, halkaasoo dhowaan iskama bixin fariisin ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad ay ku lahaayeen. Al-Shabaab ayaa markay gudaha usoo galeen magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug waxay dadka magaaladaas ku keeneen fagaare ku yaala magaalada, waxayna kala hadleen in la shaqeeyaan. Fariisin ayay ka samaysteen gudaha iyo dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Shacabka magaalada ayay ku amray inaysan dhaqdhaqaaq ayaga looga soo horjeeday aysan samayn karin inta ay ku sugan yihiin Bacadweyn iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan gobolka Mudug. Imaatay magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa imaaday kadib markii dhowaan halkaasi ay iskaga ambabixeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad oo fariisin ku lahaa gudaha deegaankaasi, kadib markii sida la sheegay amar uga imaada dhanka saraakiisha militariga Soomaaliya, waxayna u ruqaansan dhanka deegaano ka tirsan gobolka Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug iyo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, si gaara magaalada Baxdo, halkaasu sidoo kale fariisin ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 21aad. Maamulka magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug oo warbaahinta la hadlay ayaa walaac ka muujiyey kabixitaanka ciidamada ee gudaha magaalada, waxayna sheegeen in muddo ah madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay ka codsadeen inaysan ciidankan goobta ka bixin, islamarkaasna Al-Shabaab deegaanka ay ka difaacaan, laakiinse aysan warkooda dhag jalaq u siinin dhammaan madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka. Tiro dhow jeera ayaa weerar ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadeen magaalada Bacadweyne. Xasan Axmed Maxamed, Riidhi Kulmiy, Cadaado.
Uu mahadsan yahay waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, degmada Yaaqshiidna waxa ay xalay guulay ka gaartay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay idaacadda Kulmiye ay qabato. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan kusoo koobaya.
Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkoliya.
Waxaa xalay barnaamijka taariikhda dalkiiyo tartanka bisha Ramadaan oo KNN u qabata degmooyinka gobolka Banaadir ku baratamay degmooyinka Shingaani iyo Yaaqshiid kulan ka qeyb ahaa gruubka ba wareegiisa koobaad saragiisa ugu horeeya. Labada degmo ayaa xalay waxay soo bandhigeen ciyaar aad u adag oo ay u riyaaqeen daawadayaashii iyo dhegeystayaashii la socday. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinaysa shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Hala Airlines, iyadoo baahinta tartankan ay iska kaashanayaan Raadiyo Kulmiye, Asal 24, halka su-aalaha tartanka ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson. Inta aan su-aalaha labada degmo la weydiin lahaa la guda gelin, waxaa xalay barnaamijka marti ku ahaa Shimaali Axmed Shimaale oo ka tirsanaan jiray kooxdii fanaaniinta ee Waaberi, isagoo Raadiyo Kulmiye ugu mahad celiya tartanka ay u qabato degmooyinka gobolka Banaadir.
Wallaahi wax fiican waaye, insha Allah. Yani weligiinba wax fiican aad ka shaqayn jirteen, waxaa fiican aad qabanaysaan. Annagana haddaan shacabkii nahay ama fanaaniintii nahay, waa idin garab taagannahay, waa idinku raacsannahay. Allahna idin barakeeyo barnaamijka. Haa, wax weyn, wax weyn, yani dhalinyaradaas baraarujintooda iyo cilmigaas oo ay kala faa'iidaysanayaan waxaan la arkin la maqli waaye. Yani sii wada dadaalka, sii wada insha Allah. Dadweynaha waxaan leeyahay, bisha barakaysan awgeed, 30-ka Ramadaan, sooma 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 sooma, sama ku afuraay. 30-ka Ramadaan, sooma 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 sooma, sama ku afuraay.
Dhanka kale, xalay intii uu socday kulankii u dhexeeyay degmooyinka Shingaani iyo Yaaqshiid, waxaa qayb weyn ka qaadanaya kooxda majaajiliistayaasha Raadiyo Kulmiye. Iyagana dhankooda waxay soo bandhigeen.
Animuku dhibaayo kulaha, malaygii anaa duwahaa, maraqay anaa karsahaa, maryahay anaa dhaqahaa, mininka ladii fadhihe markiin kooka maseero, mindi iyo baakoor maba iiga filaysid, miralen ku tirihaa. Markii meel an aado waxaa soo maqlaaye muslin iyo gaalo intii moola u uumaa mininkeyga roogaan. Nin kalaa soo baxay.
Kii kala Haray.
Saaxiibkay waa shayga kaas. Saaxiibkay madi Isaaqaa soo galay. Waxaa kulahaa madii anika arooso.
Madi anika arooso.
Hal bil madii in la rogto.
Madi ani rog.
Haanida dhalaase.
Haanida dhalaase.
Lama bil martii in madii in la rogto.
Bil madi in rogto.
Laabtaa kingawawaas.
Laabtaykiga wawaas.
Sadda bil markii in la rogto.
Bil markii in rogto.
Sankaa suraase gafuurkaa dhuubaase.
Sankaa suraas gafuurka dhuwaas.
Afar madii in la rogto.
Afar madi in rogto.
Agyaarnimaa kaasoo ifiyaas kaasoo ifaase.
Soo ifaas.
Labada degme ee xalay ku baratamaysa barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka ayaa degmadiiba waxaa la weydiiyey toddoba su'aal. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa natiijada ku dhawaaqaya.
Waxaa halkan ku tartamay degmooyinka kale ah Shangani iyo Yaaqshiid. Waxaa la weydiiyey min toddoba su-aalood ay xaq u lahaayeen. Qaybtii hore su-aalaha waxaa lagu bilaabay degmada Shangani. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, laba su-aal oo keliya ayay si sax uga jawaabtay, halka faa'iideysi ah oo kasoo hareer martay dhankooda walaalahood degmada Yaaqshiidna waa ay ka faa'iideysteen. Lix dhibcood ayay halkaas ku aruursadeen. Waxaa cajiib ah labada degmaba inay ka sinaayeen caawa qeybaha dambe su-aalihii o dhan in annaga nagu soo laabteen. Yaaqshiid ayadana toddoba su-aal ayaa la weydiiyey. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ay si saxa uga jawaabtay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda degmada Shangaanina way ka faa'iideysteen. Sidaasna waxay ku aruursadeen dhibco gaaraya 8 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa degmada Shangani oo leh lix dhibcood iyo degmada Yaaqshiid oo leh 8 dhibcood.
Caawa waxaa la filayaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka degmooyinka inay ku baratamaan degmooyinka Shibis iyo Wadajir, kuwaasi oo ka tirsan gruubka C wareegiisa koobaad is araggiisa ugu horeeya.
Wariye iyo laba qof oo qoyskiisa ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay inta u dhexaysa Garowe iyo degmada Dangaroyo ee gobolka Nugaal. Nuur Jaamac Aadan oo ahaa wariye samafalaha, hooyadiisa iyo walaashiisa ayaa ku geeriyooday shil ka dhashay laba gaari oo mid uu yahay midka xamuulka qaada, midka kalena kan raaxada uu yahay, ka oo iyagu iskugu dhacay tuulada Libaaxo ee gobolka Nugaal. Meydka saddexda marxuum ayaa la keenay isbitaalka guud ee magaalada Garowe. Welina shilkaasi wax faahfaahina kama bixin saraakiisha ciidanka taraafikada ee gobolka Nugaal. Shilalka gaadiidka ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaana la sheegaa in ay u sabab tahay wadayaasha gaadiidka oo xirfadoodu yar tahay iyo burburka waddooyinka.